Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda Qatar Charities ayaa 40 qof oo beeraleeya u qaybisay mootooyinka iyo mishiinada si loogu dhiirigeliyo ganacsigooda yaryar, ayna ugu noqoto dhiirigelin sare loogu qaadayo tabcashada beeraha. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadda ka hadlay Injineer Diiriye Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda mishiinada iyo tiknolojiyadda beeraha, isagoo agabkani ku tilmaamay mid wax weyn u tari doona beeralayda yaryar.
Maanta programkan wuxuu ku saabsan yahay in beeraleyda Soomaaliyeed oo isugu jiro dhalinyaro magaalada Muqdisho beeraha greenhouse-yada kule iyo beeraley guud ahaan wadanka qaybo kala duwan jooga in lagu guddoonsiiyo ama xafladii guddoonsiinta qalab beero oo wasaaraddu ay ku taageertay hay-adda Qatar Charity. Qalabkaas oo isugu jiro 40 makiinadood oo ah makiinadaha milling mashiinka loo yaqaano oo galleyda shiida soorta ka dhiga iyo 40 mootooyin mooto xamuulka ah.
Madaxa hay-adda Qatar Charities, Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa isaguna geestiisa xusay in deeqdan loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo beeralayda dalka si ay ugu noqoto hal abuur ganacsi.
Runtii hay-ad ahaan farxad gaar ay noo tahay inaan runtii wasaaradda kala shaqeyno dadaalada xooga badan leh ay ugu jirto in lagu horumariyo isku filnaanshaha wax soo saarka beeraha ee dalka. Runtii wasiirku dhowr jeer aan wada hadalnay, waxaa muuqataa in xog badanna uu ka hayo waaqica beeraha Soomaaliya, tabab badan oo lagu horumarin karana ay maskaxdiisa ka guuxayaan. Marka wasiir, horta waan kaaga mahadcelinaya, annagana sharaf gaar ay noo tahay runtii inaan qayb ka noqono. Dabcan Soomaaliya waa dal runtii qani ku ah beeraha, yani masaaxada ama badka dhulka Soomaaliya markii la fiiriyo inta diyaar waa in la beerto aad bay u weyn tahay, inta ficliyan hadda la beerana aad bay u yar tahay. Culeysyaa jira, laakiin haddana macquul ma aha dad 20 milyan oo qofood ku dhow oo dalka Soomaaliya gudihiisa ku nool in waxa ay cunaan oo dhan aan adduunka kale ugu tiirsannahay. Suuragal maaha waxaan ku qadeyno, aan ku quraacano, aan ku casheyno inaan ka sugno adduunyadu. Weli waaqica maanta adduunka uu maraayo, waxaa suuragala marinada ay hadda wax noo soo maraan in saacad walba uu culeys ka imaan karo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Mareeye, ayaa carabka ku adkeeyey in mar kasta dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay taageerto beeralayda dalka si sare loogu qaado wax soo saarka dalka.
Waxaasaan qaybinaynaa 40 bajaaj oo xamuul ah oo iska rogi karta, xataa ciid haddaad ku shubta waa rogi kartaa, iska roga waa uma bari button loo taabane waa qubaysaa khalaas. Iyo 40 matoor oo kuwa galeyda iyo haruurka iyo waxaasoo dhan way kuu shiidaysaa insha Allahu tacaala. Marka intaasaanu maanta halkan u qabanay inaanu idinla dardaaranno, idiin sheegno in dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan oo runtii dhibaato u qaba intiinaan laydinka soo xulay, intiinaana laydinka rabo inaad micno ku samaysaan nolosha bulshada, wax kaga qabataan noloshiina, wax kaga qabataan, shaqo ku abuurtaan, shaqo ku abuurtaan. Qofka ugu fiican Soomaalida qofka qof kale shaqo siiya waayo, qof kale shaqo siiya oo intuu shaqo abuuro, wax sameeyo, company sameeyo, qof siiya, laba siiya, qof dalka tiir u ah waayo, meeluu kaga jiraa nolosha dadka tiir weyn waayo. Dowladda iyo Ilaahay labaduba raalli bay ka yihiin ninkaas ama gabadhaas oo qof intuu caqligiisi ka shaqaysiiyo qof shaqo siiyey. Marka qofkii haddaanu ka aragno inuu dad shaqaaleeyey, annaga waxaan ka filaya inuu dad shaqaaleeyey. Afar qof baan shaqaaleeyey, qoysaskoodii waxbay cunaan, anigiina hadda dhaqaalahaygi waa korayaa, xabad kale iigu soo dara, waa ku soo darayna. Qofkaasaan rabnaa annaga.